بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigii tobnaad ee kitaabkii اللمع لشيخ العلامة أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaan ku soo jirnay baab alamri, amarka abwaabtii ku saabsaneed ama masaa-ishii amarka. Waxau sheikhu yihi raximah allahu tacaala: baabu iijaabi maa laa yatimu alma'muuru bihi ila bih. Kan wuxuu u baab yahay yani waxa weeye waajibitaankii waajibaya maa shay laa yatimu aanu dhammaystirmin alma'muuru bihi, kii la isfaray, ilaa bihi, isaga mooye wax kale aanu ku dhammaystirmin. Marka tanna waa qaacidadii macruufka ahayd ee mashhuurka ahayd ee culammaduna isku waafaqsanaayeen, waana qaacido saxiixa oo muctabar ah: maa laa yatimu alma'muuru ila bihi fahuwa ma'muur. Culamada qaarkoodna waxay ka cabiraan maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, laakiin sidan uu sheikhu ka cabiray baa fiican in la yidhaho maa laa yatimu alma'muuru bihi ila bihi fahuwa ma'muurun, liannahu waxaa soo gudagelaya nadbigii iyo baa soo gudagelaya. Marka waxaa kaloo qaacidadan si guud isoo gudagelaysa alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, laha xukmu almaqaasid. Wasaaisha waxay yeelanayaan xukunka maqaasida iyo shayga lagu gaadhayo. Qaacidadani waa qaacido culammadu isku waafaqsan yihiin oo adilada sharcigana ay kutusinayso iyo ta caqliga ah, leanno maxaa yeelay shayga waajibkaa wixii yani uu ku dhammaystirmayey ama la'aantii waxa weeye aanu suurtagal ahayn inuu waxa weye lala yimaado, inuu waajib noqonayo caqligaa kutusinaya. Leanno haddii shaygaas yani waxa weye aanu waajib noqon, waxay noqonaysaa shayga waajibka isna inaanu waajib noqon. Isqaadu alwaajib ayaa waxa weeye imanaysa. Marka sidaa awgeed ba cibaado kasta oo la is-amraa waa amar la is-amray wixii ay u baahan tahay ay ku dhammaystirmayso. Wa kullu amrin bilcibaadati fahiya amrun biha wa bima laa tatimu ila bih. Waa amar iyada la is-amrayo iyo wixii ay ku dhammaystirmayso. Marka taas caqli ahaan ayaaba lagu garanayaa oo caqligaa kutusinaya qaacidada, adilada sharcigaana waa kutusinaysa, culimaduna waa isku waafaqsan yihiin. Waxa uu sheikhu yidhi raximah allahu tacaala: idaa amara ashaaricu, shaaricu hadduu amro, ama idaa umira, haddii la is-amro, bificlin, ficil, ficil baa la is-amray, walam yatima, kumuu dhammaystirmin, daalika kaas oo ficilka ahi, daalika alficlu, ficilkaasu kumuu dhammaystirmin, ilaa bigayrihi, in hayrkii lala yimaado mooye si kale kumuu dhammaystirmin, nadarta, waad eegeysa. Yani waxa weeye marka waa la kala qaadayaayo waa tafsiilinaysa. Waxaa la isfaray waajib, waajibkiina in lala yimaado wuxuu u baahan yahay wax isagaa ka baxsan shay kale in lala yimaado. Marka shaygaa kale waad eegi ama amarkaa iyo waajibkaasaad eegi. Fain kaana daalika, hadduu yahay daalika alamru, amarkaasi hadduu yahay mashruudan mid loo shardiyey bidaalika alghayr, hayrkaa kale ee la'aantii aan la samayn karin haddii loo shardiyey, wadalika kalistidaacati, waa sida istidaacadii oo kale, fi lxaji, xajka, walmaali, iyo maalkii, fi zakaati, zakada, lam yakun ilamru, ma ahaanayo amarkii la is amrayo, bilxaji, xajka la isfaray, wazakaati, iyo zakada la isfaray, amran, amar la isfaray, bitaxsiili daalika, in arrinkaa la xasiliyo oo waxa weye istidaacadii iyo waxa weye maalkii la xasiliyo. Lianna alamra bilxaji, maxaa yeelay amarka la isfaray, xajka la isfaray, lam yatanaawal, ma soo gudagelinoo muu koobsan, mankii la istidaacata lahu, aan istidaaco lahayn. Wa fi zakaati, zakadiina, walam yatanaawal alamru fi zakaati, amarkii sakada la is-amrayna ma koobsan, man laa maala lahu, qofkii aan xoolo lahayn. Falow alzamnaa, haddaan ku laasimnahu shaksigii, taxsiila daalika, arrinkaa inuu taxsiiliyo, oo waxa weye kii qofkaanu dhahno si aad u soo xajto istidaacadii la kaalay oo xoolo dhaqo, waxa weye istidaacadii la kaalay, tii maadiga ahayd iyo tii waxa weye kaleba, liyadkhula, suu u gudagalo, fi lamri, amarkiisu uu soo gudagalo, la asqadnaa, waxaanu meesha ka saaraynaa, sharda alamri, amarka shardigiisa. Wahaadaa kaasna laa yajuusu, mid bannaan ma aha, mid bannaan ma aha. Waxau sheikhu halkan ku kala qaadayaa Shaygii waxa weeye amarka ahaa goormaa la odhanayaa ma'muurkii ama shaygii waajibka ahaa, yani wixii uu ku dhammaystirmayaana waa waajib. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, goormaa la odhanaya? Waa la kala qaadi. Haddii shaygan waajibka ahee la isfaray marka horeba waxa weeye waxaan loo shardiyey oo amarka uu soo gudagelayey, yani waxa weeye noqon maayo, qaacidada soo gudageli maayo. Waa sida istidaacadii xajka loo shardiyey. Marka istidaacada xajka loo shardiyey waxa weye waxay gudagelaysaa amarkii xajka la is-amree, faxujuu la yidhi xaj ay ku guda jirta. Marka horeba yani waxa weeye wujuubkii laa yastaqiru fii dimati alcabdi, addoonka dimadiisa iyo gomadiisa fuuli maayo ila ida kaana mustadiican, inuu mustadiic yahay mooye. Marka yani waxa weeye istidaacadii ay waxaa loo shardi u tahayba wujuubkii. Istidaacadii waxay shardi u tahay alwujuub, istiqraaru alwaajibi fii dimati alcabdi bay shardi u tahay. Marka maadaama marka horeba amarka la is-amray iyo waajibkan la isfaray, yani waxa weeye uu shaygan shardi u ahaaba oo amarkii uu soo gudagelayey, faxujuu walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, yani ma noqonayo qaacidadan soo gudageli maayo oo la odhan maayo maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, oo la odhan maayo yani waxa weye xajkii waa waajib. Maadaamuu waajib yahay, suurtagalna maaha inaad soo xajto ilaa aad istidaaco yeelato. Saa awgeed waa inaad istidaacadiiba waajib kugu ah inaad xoolo doontid, inaad waxa ma garanaysaa aad waxa weye xoolihii aad ku xaji lahayd doontid, waajibka kugu tala odhan maayo. Wakadalika saasoo kalena zakadii, yani la odhan maayo qofkii si aad zakada u bixiso, ila zakadu waa waajibe, shaqayso, waajibay kugu tahay inaad shaqaysato, liannahu maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun, saa la odhan maayo. Sababtu waxa weeye yani maalkii zakada iyo istidaacadii xajka wujuubkii bay ka mid yihiin oo amarkii bay soo gudagelayaan, oo marka horeba qof waxa weeye aan mustadiic ahayn xajka kuma waajibin, waajibkiiba kuma sugnaan. Waajibku wuxuu ku sugnaanayay istidaacada. Marka istidaacadu yani waxa weeye wujuubkii bay ka mid tahay, oo laa yahbutu alwujuubu ila bilistidaaca. Marka hore shayga wujuubnimadiisii ayaa lagu xidhay, laakiin shaygu marka uu waajib noqdo, markuu shaygu waajib noqdo ee addoonkii waxa weeye gomadiisii ku sugnaado ee waajib uu ku noqdo, ayaa la odhanaya maadaama shaygani waajib kugu noqday, wixii uu u baahday ee uu ku dhammaystirmayaana waajib buu kugu yahay. Ee marka horeba qofkan mustadiica aan ahayn xajka kuma waajibin, qofkan aan xoolaha haysan xajba kuma waajibin. Marka waajibba ma jiraba, waajibba hortu lam yastaqira, muu sugnaan si loo yidhaaho qofka markaa isdaacadoon. Marka sidaa awgeed ayaa shaygan marka horeda amarkiibuu ka mid yahay, oo amarkii faxujuu ayaa waxaa soo gudagelaya uu ku dhacaya oo wujuubka ku dhacaya mustadiici. Qof aan mustadiic ahaynba waajib kuma noqon. Marka qofkanaan mustadiica ahayn waajibkii lam yastaqira fii dimatihi, dimadiisa marka horeba kuma sugnaan. Saa ogeyd marka haddaynu u shardino oo nidhaahno yani waxa weye waa waajib qofkii waxa weeye inuu xoolo dhaqdo suu sakadii u bixiyo, waxay noqonaynaa in aynu amarkiiba waxa weeye aynu isqaadino. Ilaa amarkii wuxuu amar ku ahaa mustadiicunbu waxa waajib ku ahaa, in waajibka aynu isqaadino shardigii yani waxa weeye amarka inaan isqaadino ayaa ka dhalanaysa meesha. Fain kaana dalika, fain kaana hadduu yahay dalika alamru amarkaas waajibkaas mashruudan bidalika, marka hore waa mid loo shardiyey bidalika alghayr, hayrka oo amarkiiba uu soo gudagelayay oo la'aantiiba aanu waajibkiiba sugnaanayn, kalistidaacati wadalika kaasna kalistidaacati waa sida istidaacadii oo kale fi lxaji xajka, waalmaali iyo maalkii fi zakaati zakada. Oo zakadiina waxaa shardi ah qofki inuu milki nisaab, yani waxa nisaab inuu milkiyey ayaa shardi ahayd. Marka lam yakun alamru bilxaji, amarkii la isfaraya xajka la isfaray ee la isku waajibiyey iyo wazakaati zakadii la isku waajibiyey, amarku ma amarkaasi ma aha amran amar ma aha bitaxsiili dalika arrinka in la xasiliyo. Oo marka la yidhi waxa weye xaju macnaheedu ma aha waxa weye istidaacadiina de waa inaad waxa weeye qofku uu taxsiiliyo.
Ee marka horeba xajkiiba waxa weeye waxaa shardi u ah inuu kugu waajibo inaad mustadiic tahay. Lianna alamra bilxaji, maxaa yeelay amarka la isfarayo bilxaji, xajkii la isfarayo, lam yatanaawal, ma soo gudagelayo oo kuma dhacayo man la istidaacata lahu, qofaan istidaaca lahayn. Marka horeba xajkii wujuubkiisii ma soo gudagelayo oo amarkii ma soo gudagelayo qof aan mustadiic ahaynoo wujuubkii mustaqir kuma noqonayo. Wa fi zakaati man laa maala lah, amarkii waxa weeye la ismamray sakaduna ma soo gudagelayo, ma koobsanayo marka horeba man laa maala lahu, qofaan xoolo lahayn, waajibba kuma noqonayo. Marka qofkan aan xoolaha haysan lagu odhan maayo waxa weeye sakadii waajiba kugu tahay, kuma ahaba. Qof goormaa la odhanayaa waxa weeye maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa waajib? Waa marka shaygan waajib ku noqdo. Marka horeba yani waxa weeye kuma waajib, waxba kuma waajibinba qofkani, si aad u tiraaho maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa waajiba kuma sugnaan dushiisa. Waajibku wuxuu yani waxa weeye gumadiisa ugu sugnaanayaa marka waxa weeye uu helo maal, markaasa wujuubkii gumadiisa ku sugnaanayo. Marka markuu wujuubkii gumadiisa ku sugnaado kabacdi ayaa wixii kale ee waxa weeye ee u baahdo waajibku waajib ku noqonaya. Masalan sakadiibu milku nisaab buu haysta, xoolay ayuu dhaqday, dabeetana milki nisaabkiibuu u gaadhay, istaqara calayhi alwujuub, wujuubkii waa ku sugnaaday. Marka inaad waxa weeye sakada bixisaa waajib bay kugu tahay. Laakiin marka uu ku sugnaado kabacdi ayaa waxaa la odhanayaa wixii kale waajibkaasi kaanu ka maarmayn waa inaad doonto. Oo masalan xoolihii inaad faqiir la doonto, faqiir baadhbaadho oo aad u geyso, waajibba kugu tahay. Inaad meeshaad iska fadhido tiraa faqiir baa imanaya, aadan la ballamin, yani waxa waa inaad doontid. Marka wujuubkii waajibkii markuu kugu sugnaaday kabacdi waxaa la odhanaya yani waa inaad doonto qof miskiina aad u geyso. Markaasaa la yihi miskiinba magaaladan ma jooge, ma dhowee, meel fog buu joogaa miskiinka. Waxa weeye ama magaalada gudaheedii oo u baahan inaad gaari karayso, alaabtii qaadid. Deet waxaa la odhanayaa waajib bay kugu tahay inaad alaabtan xoolahan sakada ah yani faqiirka aad la doontid oo la aadid aad u geyso. Maxaa waajib kaga dhigay? Liannahu maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Marka yani waa goormo? Laakiin markii waxa weye istaqara calayhi alwujuub, wujuubka ku sugnaaday. Laakiin intaan wujuub kuwa sugnaan lama odhan karo maa laa yatimu alwaajib ila bihi fahuwa waajib. Wa fi zakaati, zakadiina ma soo gudagelayo man mid laa maala lahu aan xoolo haysanba. Falow alzamnaahu, haddaanu qofkii ku laasimino taxsiila daalika, inuu xoolo yani waxa weeye ama istidaacadii xajka uu waxa weeye doono uu soo xasiliyo ama xoolihii sakada soo xasiliyo, liyadkhula fi lamri, suu amarkii u gudagalo. Wa aatu zakaata, sakadii bixiyaa la yidhi. Marka haddaynu qofkii ku nidhaahno waxa weeye si aad xoolo u bixiso dee shaqayso, waajiba kugu tahay inaad xoolo shaqayso aad qani noqoto, faqiir inaad noqoto xaaraan bay kaa tahay, waajib kugu tahay insaan idhaahno faqrigan waxa weeye inaad ku jirtaa waa dembi, shaqayso si aad waxa aatu zakaata soo guda gasho. Haddaynu ku nidhaahno qofkii la asqadnaa sharda alamri, amarka wa aatu zakaa shardi baa ku xidhnaa. Oo waxa weeye wa aatu zakaa, zakada bixiya, waa ciddii xoolo haysatay ahayd soo maa. Khud min amwaalihim sadaqatan, ama waa qof xoolo leh, xoolo nisaab gaadhay leh. Marka la asqadnaa waxay noqonaynaa qaar tuura oo meesha ka saara shard alamri, amarka shardigaba. Oo de waxa weeye amarkani mashruudun bidalika alkhayr, waxbaa lagu xidhay, maal baa lagu xidhay, amar mudlaqa mu ahayn. Marka waxay noqonaysaa amarkiiba inaan meesha ka saarnay bay noqonaysa shardiga amarka, shardiga amarka inaan meesha ka. Wahada kaasna laa yajuusu, mid bannaan maaha. Wain kaana alamru, hadduu amarku yahay mutlaqan, mid mudlaqa oo iska sii daysan, hayra mashruudin. Marka mutlaqan inta badan waxaa fasira wixii ka dambeeya, laaxiqi ama saabiqi. Hayra mashruudin maxaa mutlaqan looga jeedaa? Mutlaqan haddaad doonayso inaad ogaato waxa fasiraya waxa ka dambeeya la eega ama waxa ka horreeya marka qaarkood, saabiqan ama laaxiqan midun baa fasira. Marka mutlaqan maxaa looga jeedaa? Hadduu amarka mutlaq hayra mashruud, waxba looma shardinba amarkii.
Ka qowlihi tacaala waaqiimu salaata, salaada ooga, salaaddii tukada un baa lanagu yihi, laakiin shardi yani waxa waa la idlaaqa. Kaana alamru bilficli, kaana alamru wuxuu ahaanaya amarka la is amray bilficli, ficilka la is amray. Amarka ficilka la is amray wuxuu noqonayaa amran bihi, amar la is amray bihi ficilka, wa bimaa iyo amar la is amray bimaa kii laa yatimu aanu ku dhammaystirmayn amarkaas ilaa bihi isaga mooye. Marka yani waxa weeye amarkii la isfaray haddii amarku mutlaq yaho aanu shuruud lahayn, yani amarkii waajibkaasi wuxuu noqonayaa ama amarkaasi amar la yska rabo ficilka iyo wixii ficilkaasi u baahdo aanu la'aantii ficilkii la samayn karin. Waalamru bilficli almuhimi almunxatim amrun bihi wabiladii laa yatim, kaalamri lisalaati bilwudu wakulu shayin, kaalamri bisalaati amrun bilwudu wakulu shayin lisalaati yufradu, akee odhan jiray amriyadu. Marka yani waxa waye alamru bilcibaadati amrun biha wabima laa tatimu ila bihi. Amarka cibaadada la isfaraa waa amar iyada la isfaray iyo waxay u baahan tahay oo dhan, iyada waxa weeye la'aanteed aanay suurtageli, aanay la'aanteed ama la'aantii cibaadada aanay suurtagelin. Marka kaana alamru bilficli waxaanay amarka la isamray ficilka amran bihi, amar la isamray bihi ficilka, wa bimaa laa yatimu iyo waxaanu ku dhammaystirmayn ilaa bihi isaga mooye. Wadaalika kaasna kadahaarati waa sida dahaaradii lisalaati, dahaaradii salaada loo shardiyey. Alamru bisalaati, amarka salaada la is amray la yidhi wa aqiimu salaata, amrun waa amar la is amray bidahaarati, dahaarada, oo amarkaas maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Wuxuu noqon karaa yani shaygan waajibku u baahan yahay ee waajibka noqonaya shay sharcigu waajibiyey buu noqon karaa oo laba amar ku waajibay, sida dahaaradii oo kale. Salaaddii tukada la, lakiin salaaddii maxay u baahan tahay? Dahaaray u baahan tahay. Marka dahaaradii waxay ku waajibtay binnas wa bihadihi Alqaacida, iyo qaacidadan binnas bay ku waajibto: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuhakum. Dahaaradii waxaa kaloo ku waajibtay bihadi Alqaacida oo waa waajib dahaaradii, liannahu maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi. Salaaddii suurtagal ma aha in lala yimaado ilaa dahaaro mooye. Mararka qaarkoodna wuxuu noqon karaaba yani wuxuun qaacidadan ku waajibo nas kale aan ku waajibin, nas kale aan ku waajibinoo. Waxa uu ku yidhi shiikhu wa ka gusli shayin min alra's, waa sida in la meedho shayin juz, qayb, min alra'si, ra'siga ka mida, madaxi marka la weysaysanayo, liistifaa'i alfardi, si loo wada gaadho faralkii, fi lwajhi, wejiga. Marka wejigii waxaa la yihi faaqsiluu wujuuhakum baa la yidhi, wejiga meedha. Marka wejigii yacni in la wada meedhay lama ogaanayo ilaa wax ka mida madaxii iyo timihii la meedho. Gacantii in la wada meedhay ilaa wax ka mida waxa weeye cududkii la gala mooye, cadudkii. Ya maxay ku waajibtay halkaas? Waa waajib inaad timaha wax ka mida iyo ra'siga iyo madaxii gaadhaa waa waajib. Maxay ku waajibtay? Qaacidadii ahayd maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi, taasi ku waajibtay. Qaacida muttafaqa cinda ahlicilmi ahoo la isku waafaqsan yahay, marka oo dee muctabar ahoo saxiixa ah.
Laba qaacido noqon karaya. Alwasaa'il
Taas waa tii guud, alwasaa'il laha axkaam almaqaasido, waxaa soo gudgelaya awaamirtii, nawaahid, wax walba. Taas waa mid guud. Tanna waxa weeye waa mid faraca, maa laa yatimu alma'muuru ila bihi fahuwa farc. Marka waa ka gusli shayin, iyo in la meedho shay qayb, qaybtaasoo min ara'si, ra'siga ka mid ah, madaxa ka mid ah. Maxaa loo meedhayaa? Liistifaa'i alfardi, si loo wada gaadho, loo istiifaa loogu sameeyo oo loo wada gaadho faradkii filwejhi, wejiga. Wejigii in la wada meedhaa waa farad. Wejigii in la wada meedhayna la ogaan kari maayo ilaa waxa weeye timaha wax laga gala mooye. Oo dee haddaad tiraho wejigii un baan timaha ma geenayo, dee ma garan karo madaxii iyo dee wejigii iyo timihii iyo madaxii way isgelayaan. Marka meel aynu naan halkaas wejiga ku eeg ma horta, bal marka waxaynu hubnaa un in madaxii aynu in wejiga wada meedhnay, marka aynu in yar ka galno Ma garanaysa waxa weeye de madaxii iyo ra'sigan yar ka galno, markaasaynu hubnaa, haddii kale ma hubno. Alamru bihi, amarka la is amray bihi waxa weeye la is amray in la meedho madaxii, amrun bilgusli, waa amar la ismeedhay bilgusli, ay alamru bihi, amarka la ismeedhay bihi wejiga, amarka la isfaray bihi in wejiga la meedho, ay biqusli wajhi. Amrun waa amar la isfaray bilgusli, ay bigusli shayin min ara's. Alamru bigusli wajhi amrun bigusli shayin min ara's, liannahu maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun weeye. Walamru buu yidhi shiikhu, liannahu maxaa yeelay buu yihi ma'muurun waa mid la is-amray bisalaati, salaaddii waa la is-amray, wa bighusli lwajhi, wejigii in la meedho la is-amray. Marka yani dahaaradii maxay waajib ku noqotay? Lannahu salaaddii baa la is-amray, salaadiina wixii ay marka iyadu ku dhammaystirmaysaa waa waxa weeye waa waajib. Wa biqusli lwajhina waa la is-amray, wejigina ma dhammaystirmi karo ilaa juz'u min alra's la gala mooye. Falow lam yalzamhu, falow lam haddii yalzamhu, falow lam yalzamhu haddaanu ku laasimin hu shaksigii, haddaanu ku laasimin, aan waajib ku noqon maa shaygii yatimu bihi uu ku dhammaystirmay bihi maaga alficlu lma'muuru ficilkii la is-amray bihi isaga la is-amray, asqadna waxaynu ridi lahayn alwujuuba waajibkiiba ayaa waxa weye dhici lahaa fi lma'muuri bihi waajibkii la is-amray, waajibkii kii la is-amray. Walihaada saa awgeed marka maxaa qaacidadan u daliila? Waxaa u daliila daliil adila sharciya waa u daliil oo dee aqiimu salaaba soo gudagelaya waxaasoo dhan. Laakiin guud ahaan haddii aynu nidhaahno yani waajib ma aha wixii waxa weeye wujuubku uu ku dhammaystirmayey, haddaynu nidhaahno asalaam waraxmat ullah, haddaynu nidhaahno waajib noqon maayo oo isagii markaa aynu waxa weeye maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa waajib, waajib noqon maayo haddaynu nidhaahno, la asqadna alwujuub, wujuubkii baaba ridaynaaba, wujuubkii baynu ridaynaa, waajibkii baa dhacay. Marka jimcihii inaad ku tukato jaamic in lagu tukado, jamaaco lagu tukado oo dee jamci aad tagtid waa fardu cayn. Inaad tagtana maxay kaaga baahan tahay? Dee inaad kacdid oo lugaysid oo yani socotid oo ama gaadiid raacid oo tagtid. Marka haddaan qofkan idhaahno dee qofka waajibkuma aha dee inuu socdo, maxaa ku waajibinaya? Ama inuu dee gaadiid hadduu u baahan yahay karaysto waajibkuma aha. Waxay noqonaysaa jimcihiiba in qofka waxa weye aynu ka ridnay. Waxaan leenahay inaad socotid oo lugaysid oo aad meeshii tagtid, haddii meeshu dee ay fog tahayna oo aad xoola haysatana dee waxaa ma garanaysaa aad gaari karaysatid ama gaadiid karaysatid, waajib bay kugu tahay. Maxay ugu waajibeen? Liannahu maa laa yatimu alwaajibu ilaa bi fahuwa waajib. Haddaan idhahno waajib kuguma aha, wujuubkiiba waa ridaynaa, la asqadna alwujuub, wujuubka meesha ka baxaya, wujuubkii ayaa meesha ka baxaya. Falow lam yalzamhu haddii marka waa daliilka caqliga ahaa, bimacnaa haddii la yidhaho shaygan wixii uu u baahnaa iswaajib ma aha, dee isagana suurta wixii la'aantii aanu ku suurtagelayn haddana idhahno waajib ma aha, isagana waxa uu iska dhacaya. Marka waa daliil caqli ah oo yani waxa weeye daahir ah. Walidalika ittafaqa alculamaa cala hadihi alqaacida, qaacidada culamadu si guud ahaan waa isku waafaqeen, walam yakhtalifuu fiihi, iskumana waa khilaafin. Walihaada saa awgeed low qulnaa, walihaada kaa awgeed low qulnaa ayaan waxaan nidhi fii man nasiya kii ilaawa salaatan salaad min salawaati alyowmi walleyla, salaadaha habeenkii maalintii ka mida, walam yacrif aan garan caynahaa tay ahayd, shantii salaadood buu mid ilaaway, tu allaalatay ahaydna garan maayo. Waxaynu nidhi innahu yajibu calayhi, waxaa ku waajibaya calayhi ay cala annaasi kaa ilaaway salaadihii wax ka mida, salaadihii shanta mid ka mida ee garan waayo caynteediina, qadaa'u khamsi salawaatin, shan salaadood inuu qalleeyo. Litadkhula, muxuu qaleynayaa? Litadkhula almansiyatu fiiha, litadkhula si soo gudagasho almansiyatu tii uu ilaaway fiiha gudaheed. Marka qofkii shantii salaadood mid ahaan buu ilaaway, ma casar bay ahayd, ma duhur bay ahayd, ma maqrib bay ahayd, ma cisho ahayd buu ilaaway. Marka waxaan leenahay shantiiba tuko. Oo muxuu tukanaya? Lannahu maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi. Si kale shantii markuu tukado ay waxaan hubnaa inuu la yimid tii uu ka tegey. Marka si kale waajibkii ugama soo bixi karo. Marka inuu shantaba tukado waajibka u baahan, maa laa yatimu alwujuubu ilaa bihi fahuwa waajib. Markaasaynu shantiba aad tukato ayaa dee mid ahaanun bay ahayde dee kaa dhacday, kaa dhacday, waa la hubaa inaad la timi.
Waa la hubaa. Laakiin hadduu qofku yidhaaho may laba salaadood baan tukanaya un, de waxa weeye yani lama hubo waajibku inuu ka dhacay. Laajibku wuxuu u baahan yahay shantaba inaad tukato ayuu hadda waxa weeye waajib kuu noqonaysa. Marka qaacidadaasay soo gudagelaysa, markaasaana qofkana dimadiisi beri noqonaysa, inuu dimadiisa inuu beri yeelaa waajib ah, si kalena uu dimadiisa ku beri yeeli maayo ilaa uu shantaba tukada mooye. Faslun, ay hada faslun, kan wuxuu fasl u yahay fi lamri bisifati alcibaadati, haddii la is amro cibaado sifadeed, cibaado sifadeed baa la is amray oo la isfaray, hal yadullu calaa wujuubiha, ma kutusinaysa wujuubkeeda? Wa ama idaa amara, haddii la is amro bisifati cibaadatin, cibaado sifadeed, cibaadaa la isfaray ama waxaa la isfaray cibaado sifadeed, cibaadadii waa mawsuuf, sifadeed baa la isfaray oo amar baa ku yimi, amar ayaa. Fain kaanat asifatu waajibatan, hadday sifadu waajib tahay, kaduma'niinati, sida duma'niinadii oo kale, fi rukuuci, rukuucda lagu xasilayay, dalla wuxuu kutusinayaa calaa wujuubi rukuuci, rukuucdina waajib tahay oo waa cibaado. Cibaadadii ayaa waxaa la isfaray oo la isku waajibiyey oo la isfaray sifo cibaadadii ay leedahay. Masalan waa sujuud, waa rukuucdii oo kale. Rukuucdii waxa weeye waa cibaado, waa mawsuuf, sifay leedahay. Sifooyinkeeda waxaa ka mid ah duma'niinada in lagu xasilo, waa sifa soo maa? Lidalik baa culimada qaarkood aanay ku tirin arkaantii. Maxaanay ugu tirin? Lanna waa sifa taabicatun lirukuuc bay yidhaaheen. Marka wax mustaqila maaha. Saa ogeed ba culimadu waxa weye arkaantii salaadda markay tirinayeen aanay ku tirin. Culimada qaarkoodna waxay ka dhigaan mustaqil, yani rukni madax bannaan, afartii duma'niine, rukuucda iyo sujuudda iyo waxa weeye aljalsatu bayna sajdatain iyo ictidaalka, afartaa duma'niine ay waxay ka dhigeen yani waxa weeye arkaan mustaqil oo madax bannaan. Culimada qaarkoodna arkaan kama dhigin. Marka culimada qaarkood aan arkaanta ka dhigin maxay ictimaadeen? Lanna waxay dhaheen waa sifatun taabicatun lilmawsuuf, waa sifo duma'ninadu. Marka arkaan maaha, waxaana waa sifaat taabacsan rukuucdii, sujuuddii, ictidaalkii, aljuluus bayna sajdatain bay taabacsan yihiin. Marka saa ogeed arkaan mustaqila ma aha. Marka haddii la waajibiyo, laakiin duma'ninadii waa waajib. Haddii sifa cibaado, rukuucdii waa cibaado, sifo sifaadkeedii ka mid ah haddii la waajibiyo, waxa uu yihi shiikhu waxay ku tusinaysaa in mawsuufku waajib yahay, rukuucdiina waajibta ku tusinaysa. Cibaado sifadeed baa waxa weeye la waajibiyey. Mar haddii sifadiiba waajib noqotay, mawsuufkuna waxa weeye dee waa waajib. Liannahu markaasuu kuu tacliiliyay, liannahu maxaa yeelay laa yumkinuhu an ya'tiya, laa yumkinuhu shakhsiga u suurtagal noqon mayso an ya'tiya inuu la yimaado bisifati alwaajiba, sifadii waajibka ahayd, ilaa bificli lmawsuufi, isagoo sameeya mawsuufki mooye. Inuu duma'niino la yimaada waa waajib, laakiin wujuubkaasi de waxa weeye suurtagal maaha inuu la yimaado ilaa mawsuuf, ilaa sifadu wax qaa'imo meel gaara, yani waxa weye si madax bannaan ma aha, shay qaa'imo mustaqilo madax bannaan maaha. Asifatu yani taabicatu lilmawsuuf, sifadu bannaan gaar isuma taagto soo ma? Sifadu taabici bay mawsuuf u tahay. Marka qofkii haddii la yidhi sifadaa la kaalay, duma'niino la kaalay, dee miyuu la iman karaa rukuuc la'aanteed? Duma'niino lama iman karo, waa wax, waa sifo, waxay u baahan tahay waxay ku qonto. Marka dee waxay noqonaysaa in uu waxa weeye la yimaado rukuuc. Marka rukuucdina waajib bay noqonaysaa, rukuucdina maxay noqonaysaa? Waajib. Marka qaacidadu maxay tahay? Wuxuu sheikhu yidhi haddii sifo la is-amro cibaado oo ay sifadaa waxa la isfaro oo sifadaasi waajib ay tahay, mawsuufkii ay ku tiirsaneed ay ku tacalluqaysana waajib bu noqonaysa. Suurtagal ma aha in sifadii lala yimaado iyadan mawsuufkii lala iman. Wa ama idaa amara, sheikhu wuxuu uhi sifati cibaadatin, cibaada sifadeed baa la isfaray, fain kaanat isifatu, sifadu hadday tahay waajibatan mid waajib ah, kaduma'niinati, wadalika kaduma'niinati, waa sida waxa weye xasiloonidii oo kale, fi rukuuc, rukuucda lagu xasilay, dalla calaa wujuubi rukuuc, waxay kutusinaysaa in rukuucdu waajib tahay bay kutusinaysaa. Liannahu markaasuu sheikhu tacliiliya, liannahu maxaa yeelay laa yumkinuhu, shakhsiga suurtagalow ma aha, an ya'tiya ay ityaanu imaatin inuu la yimaado bisifati, sifadii alwaajibati waajibka ahayd, ilaa bificli lmawsuufi, isagoo mawsuufka sameeye mooye.
Wain kaanat isifatu, hadday sifadu tahay nadban, sifada cibaadada ee la isfaray hadday nadbi too aanay waxa weeye ahayn waajib, ka rafci sawti, wadaalika ka rafci sawti, waa sawtkii kor in loogu qaado, bitalbiyati, talbiyadii, lam yadulla, kuma tusinayo, daalika kaasi, yani waxa weeye nadbigaa sifada la is amray ee calaa sifati nadbi la isu amray, calaa wujuubi talbiya, talbiyaduna waajib tahay. Oo bimacnaa haddii waxa weeye sifadii ay manduub tahay, sifo manduuba ayaa la is amray, cibaado sifadeed ayaa waxa weeye calaa sabiili nadbi baa la isu faray, calaa sabiili wujuub maaha. Talbiyadii waa cibaado, labayk allaahuma labayk waa cibaado. Marka waxaa la isfaray in kor loo qaado. Nebigu sal alla alay wasalam Jibriil markuu u yimi waadiga wuxuu yidhi, yani asxaabadaadan waxaad fartaa an yarfacuu aswaatahum bitalbiyati, inay aswaadooda kor ugu qaadaan, codkooda kor ugu qaadaan talbiyada. Marka waxaa la isfaray yani waxaa weeye sifadii baa la isfaray, laakiin waa calaa sabiili nadbi. Marka sifada haddii waxa weeye sifo cibaado la isfaro calaa sabiili nadbi, aan si waajiba ahayn, kuma tusinayso amarkaas nadbiga, kuma tusinayo in sifada in mawsuufki waajib yahay, kuma tusinayo. Ee laakiin waxaa ku tusinaya in mawsuufku waajib yahay waa haddii amarkaasi calaa sabiili wujuub yahay. Haddii sifo la is amro oo la waajibiyo, sifatun taabicatun licibaadatin, waxay ku tusinaysaa in mawsuufka cibaadada ay taabicata waajib tahay. Laakiin haddii la isfaro yani oo la isu sunneeyo sifadaas, kuma tusinayso in waxa weeye mawsuufkii waajib yahay, kuma tusinayso, kuma tusinayso, uma laasimsanayso. Laakiin sifadii waajibka ahayd waxay laasimsanaysaa cibaadadoona inay waajib tahay. Sifadii nadbiga ahayd ma waajibsanayso cibaadadaas ay waxa weeye sifada u tahay inay waxa weye waajibta, ma laasimsan. Waajibna way noqon kartaa, waa cibaadadaasi cibaado manduubana way noqon kartaa. Marka haddeeroo kale talbiyadii waa sunne, talbiyadii waa sunne. Marka waxa weeye sifadii alle isfaray ee calaa sabiili nafsiga kuma tusinayso yani waxa weye in talbiyadii waajib tahay, kuma tusinayso. Wa min annaasi, dadki waxaa ka mida, man qaala, mid yidhi, waa xanafiyadii, yadullu calaa wujuubi talbiya, wuxuu ku tusinaysaa talbiyaduna waajib tahay mar haddii la isfaray oo la is-amray, yani waxa weeye sifadii cibaadada, sifatu cibaadatin haddii la isfaray, yani amarkaas hadduu doono nadbi ha noqdee, wuxuu ku tusinayaa in waxa weye mawsuufkiisa iyo cibaadada ay taabic u tahayna ay tahay waajib inay tahay. Marka talbiyadii waa waajib. Talbiyadii cinda alaxnaaf maxay noqonaysaa? Waajib. Maxayna ku noqotay? Lanna waxa weeye sifa ay leedahay talbiyadii baaba la isfaray. Mar haddii la isfaray, mawsuufkeeduna ma'muur buu noqonaya, waajib buu noqonaya, waajib ayuu noqonaya. Lanna waxa weeye dee amarkaas yani waxa la isfaray nadbi haba ahaadee, taasi waxay kutusinaysaa in waxa weeye asalkii wujuub yahay. Marka sheikhu wuxuu yihi wahada khata, arrinkaas waa qalad, waa khata weeye. Liannahu maxaa yeelay qad yundabu, waxaa la sunnayn karaa, ilaa sifatin sifo, ilaa sifati maa, sifo shay, sifo cibaado, huwa maagaasi waajibun uu waajib yahay. Wamaa iyo mawsuuf baa la sunnayn karaa, cibaadada la sunnayn karaa sifadii, huwa isagoo cibaadadaasi nadbun nadbi ah. Marka bimacnaa yani waxa weeye ma laasimsanayso, yani amarka la is-amro sifo mar walba la is-amraa ma laasimsanayo in waxa weeye shaygii mawsuufkaha ee cibaadada ahaa, ee cibaadada sifadani cibaadada u cibaadadii waxa weeye sifada u ahayd inuu waajib yahay laasimsan mayso. Maxaa yeelay waxaa la isu sunnayn karaa yani oo sifo manduuba noqon kara, yani waxa weeye shay waajib ah, shay cibaado waajib ah ayaa sifadeedu manduub noqon kara. Cibaado waxa weeye manduub ahna sifadeedu waxay noqon kartaa manduub ay noqon kartaa. Marka ma keensanayso. Oo bimacnaa ana alamra yani waxa weeye bisifatin, amarka sifo la is-amrayo, laa tastalzim alwujuub. Ee amarkaasi hadduu yahay calaa sabiili alwujuub ayaa yastalzimu wujuub alasl, asalku inuu waajib yahay. Laakiin amarkaasi calaa sabiili anadbi hadduu yahay laa yastalzim. Qad yakuunu, wuxuu noqon karaa sifada manduubka ah ee cibaadada waxa weeye mawsuuf cibaadada waxa weeye taabica u ah, wuxuu noqon karaa cibaadada ay taabica u tahay waajibna uu noqon karaa, wuxuu kaloo noqon karaa manduub. Marka yani Alamru bisifatin fi cibaadatin cala sabiili nadbi laa yastalzimu alwujuub. Qad takunu alcibaadatu yani waxa weeye manduuban, cibaadadaas cibaadadu nadbi bay noqon kartaa, waqad takunu waajibatan bay noqon kartaa. Wahada khata, kaasna waa khata, liannahu maxaa yeelay qad yundabu waxaa la sunnayn karaa ilaa sifati maa sifa cibaadadeed, cibaadadaasoo huwa isagu waajibun waajib ah. Cibaadaad fara badanoo waajib ah ayaa waxa weeye sifaadkooda ay sunno yihiin, soo ma? Wamaa huwa nadbun, iyo cibaado huwa isagu nadbun ah ayaa waxa weeye sifadiisu noqon kartaa manduub. Macnaa ana alamra bisifati cala sabiili nadbi laa yastalzimu alwujuuba, wujuub alasl ma laazim, faqad yakunu alaslu waajiban waqad yakunu manduuban, macnuhu waa sax. Laakin alamra bisifati cala sabiili alwujuub yastalzimu wujuub alasl, wujuub alcibaada. Yani haddii waxa weye sifadii ay waajib tahay, waxay laasimsanaysaa cibaadadii waxa weeye waxa weeye sifada u ahaydna inay tahay waajib, laakiin sifadii waxa weeye hadday manduub tahay ma laasimsato. Waxaas wuxuu noqon karaa ay waxa weeye sifada u tahay waajib buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa manduub buu noqon karaa. Sida talbiyadii oo kale, talbiyadii oo kale waxaa la isfaray yani waxa weye in kor loo qaado, rafcu sawt waa sifo fi talbiya ah. Marka talbiyadiina waxa weeye waa manduub. Marka ma waxa weeye amarkaa la is amray kor in loo qaadaa ee nadbiga ah ma laasimsanayso asalkiisi inuu noqdo waajib, khilaafan lilaxnaafi. Wahada khata'un wey, liannahu maxaa yeelay qad yundabu waxaa la sunneeyaa, la arkaa in la sunneeyo ilaa sifati maa sifa cibaadadeed huwa isagu maagaasi waajibun uu waajib yahay, wamaa iyo cibaado huwa isagu ama maagaasi huwa isagu nadbun uu sunno yahay. Falam yakun fi nadbi, falam yakun muu ahaan fi nadbi nadbigii daliilun daliil muu ahaan, falam yakun muu ahaan fi nadbi nadbigii mid ku sugan daliilun daliil calaa wujuubi alasli ku tusinaya asalkii inuu waajib noqonayo. Oo bimacnaa sifatu yani waxa weye sifadii nadbiga ahayd waxa cibaadada waxa weeye ku guda jirtay yani kuma tusinayso calaa wujuubi alasli in cibaadada ay asalka u tahay ku tiirsan tahay inay waajibtahay ku tusin mayso. Faslun fi ana alamra bishayi nahyun can didih, ay hada faslun, kan waxaa fasl u yahay fi ana alamra bishayi in shayga la isfaraa, shayga faritaanka la isfaraa, nahyun can didihi waa reebitaan la iska reebayo wixii markaa didku ahaa ka soo horjeeday ama isaga aanay wada kulmayn ama diidayey waxa weeye amarkaas in waxa weeye la imtihaalo. Marka tanna waa qaacidada macruufka ahayd, alamru bishayi nahyun can didihi, waa qaacidada macruufka. Marka halkanna waa qaacidada ahayd alamru bishayi nahyun can didihi, qaacidada macruufka ahayd. Amarka shay la isfaraa waa reebitaan la iska reebayo wixii isaga ka soo horjeeda diidaya in lala yimaado, wixii isaga diidaya yani waxa weeye in la imtihaalo oo shaygii sidiisii loola yimaado. Waxa uu sheekhu yihi waidaa amara bishayin, hadduu shaaricu amro shay ayuu waajibiye, kaana daalika arrinkaas wuxuu noqonayaa yani waxa weye amarkaasi nahyan reebitaan la iska reebay can didihi wixii isaga waxa weeye ka soo horjeeda didkiisa ah, min jihati almacnaa xagga macnaha, xagga siiqada iyo lafdiga ma aha, waa xaggii macnaha. Oo bimacnaa ana alamra bishay nahyun can didihi waxaa looga jeedaa yani waxa weeye amarka shay la isfaraa yani waa reebitaan la iska reebay dadkiisii, bimacnaa nahyigaasi waa xagga macnaha, waa xagga caqliga, caqli ahaan weeye. Ee lafdigu ku tusin maayo. Min jihati almacnaa maxaa ku baxay? Laysa min jihati siiqati walafdi, lafdigii maaha, oo lafdigii ifcal ahaa ee amarka ahaa nahyi ma aha, oo de nahyigu wuxuu leeyahay siiqo u gaara, laa tafcal xaggii, walaakin waa xaggii macnaha oo wuu laasimsanaya. Oo qaacidada waxay dhahaan alamru bishay yastalzimu annahya can didihi ayuu laasimsanaya, oo caqli ahaan baa lagu garanaya. Oo marka lagu yidhaaho waxa weeye yani salaadii de waxa weeye in lagu tukado qiyaam, waquumuu lilaahi qaanitiin baa la isfaray. Marka maxaa ka soo horjeeda qiyaamkii? Waxaa ka addaad. Marka can didihi kaliya noqon karma, wuxuu yeelan karaa addaad. Marka addaaddaas wuxuu noqon karaa qucuudki baa ka soo horjeeda, idijaaci baa ka soo horjeeda, juluuskii baa ka soo horjeeda, idijaaci baa ka soo horjeeda, inaad seexato iyo inaad fadhiisato labadiba waa manhi. Marka maxaa u dhexeeya labadaasba? Yani waxa weeye waa la reebay. Marka waquumuu lilaahi qaani, salaadii u kaca, lafdigaasi ku tusin maayo. Oo dee lafdigii looma dejin, waxa weeye laa taqum baa loo dejiyey, laa taqcud iyo waxa weeye laa tadajic ama laa tanam, ha seexanin ama ha fadhiisan baa loo dejiyey nahyigii. Laakiin caqli ahaan Ay waxa weye laasimsanaya oo alamru bishayi yastalzimu, wuxuu laasimsanaya dalaalatu luzuumna maxaa? Dalaalatun caqliya, dalaala caqliya. Oo dalaalaadka saddexda ahaa, dalaalatu almutaabaqa iyo dalaalatu altadamun iyo dalaalatu aliltizaam ama dalaalatu luzuum. Marka dalaaladii waxa weeye mudaabaqada ahayd iyo tii waxa weeye tadamuneed ahayd, dalaala lafdiya weeye. Iyadu waa lafdi oo lafdigaa laga fahmaya, lafdigaa laga fahmaya. Oo marka lagu yidhaaho waxa weye qum, istaag, qiyaam inaad istaagto ayaa laga fahmay, istaaggii caadiga baa laga fahmaya, yani bilmutaabaqa. Dalaalada laakiin ha fadhiisanin ama ha seexanin lafdiga ku tusin maayo, laakiin waa dalaala caqliya oo wuu laasimsanaya, oo dee suurtagal ma aha inaad istaagto ilaad waxa weeye ka tagto fadhigii iyo jiifkiiba. Wuu laasim, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Hadduu qofku istaagay waxa weeye la yidhaho qum, istaag, deetana uu iska sooxday, igu yidhi de aniga waxa weeye imaad odhan inta hurdada ka kac, wallah ha seexan imaad odhan ama ha fadhiisan imaad odhan, istaagun baad igu tiri. Waxaa la odhanaya waxa weeye yani amarkii baad khilaaftay, lianna alamr bishay yastalzimu nahya can diddihi, wuxuu laasimsanayaa wixii markaa isaga burinaya ka soo horjeeda la'aantii, yani aan suurtogelinayn ilaa isaga laga taga mooye burinaya. Marka qaacidada waxay sax ku noqonaysaa ana alamra bishay yastalzimu maada? Annahya can diddi. Markaasay sax noqonaysaa, waadix noqonaysa min jihati almacnaa buu shiikhu laakiin ku saaraya. Min jihati almacnaa muxuu ku saaraya? Bimacnaa lafdiga laga fahmi maayo nahyigii. Markii lagu yihi qum, laga fahmi maayo, lafdiga ku tusin maayo laa taqcud iyo laa tadajic midna ku tusin maayo lafdigu min jihati almacnaa. Saas oo siiqadii xaggii lafdiga ma aha, xaggii lafdiga ma aho. De nahyiga wuxuu leeyahay alfaad u gaara ayuu nahyiga leeyahay. Marka waidaa amara hadduu amro shaarici bishayin, shay buu amray, kaana daalika arrinkaas wuxuu noqonayaa nahyan, reebitaan la iska reebayo, can didihi, wixii isaga ka soo hor jeeday. Laakiin waa xaggeeba kugu tusinayaa? Min jihati almacnaa, xagga caqliga iyo macnaha ayaa laga fahmaya. Bimacnaa waa dalaalatu aliltizaam, dalaalatu allafdi calaa maa waafaqa, yadcuunahu dalaalat almudaabaqa. Marka xaggii lafdiga ma aha, laakiin waa xaggii caqliga ayaa la garanaya. Fain kaana dalika alamru, amarkaasi hadduu yahay waajiban, mid waajiba, kaana nahyu wuxuu noqonayaa reebitaanka layska reebay can didihi, didkiisa layska reebana, calaa sabiili lwujuub buu noqonaya. Haddii amarku waajib yahay, didkiisa waxa weeye nahyiga layska reebana muxuu noqonaya? Calaa sabiili lwujuub, ay calaa sabiili luzuum. Wujuubka maxaa looga jeeda? Luzuum, si laazim ah. Qiyaamkii la isfaray salaada in layskula yimaada waa waajib. Marka nahyiga didkiisuna muxuu noqonayaa? Yani waxa weeye muxaram buu noqonaya, calaa sabiili luzuum, si laazima in looga tago ayuu noqonaya. Wain kaana nadban, hadduu yahay nadbi amarkaasi, hadduu yahay amarkaasi, hadduu yahay nadbi, hadduu wain kaana nadban, ay wain kaana huwa oo amarka nadban, nadbi hadduu yahay oo sunno yahay, kaana nahyu can didihi, reebitaanka la iska reebayo didkiisu wuxuu noqonaya calaa sabiili nadbi buu noqonaya, calaa sabiili nadbi wa khilaaf alawlaa buu noqonaya. Haddii shay la isfaro, shaygaasna waxa way amarkaasna calaa sabiili nadbi u yahay, calaa sabiili nadbi u yahay, in marka waxa weeye laga tago. Salaatu duxaa baa la isfaray, tukadaa la yidhi salaatu duxaa, ama awtiru ama witriyeestaa la yidhi, witriguna xilli bay. Marka yani waxa weeye waa alamru bishay nahyun can didihi. Marka nahyigaas wuxuu noqonaya khilaaf alawlaa ama karaahu noqonaya, khilaaf alawlaa buu noqonaya, khilaaf alawlaa buu noqonaya. Wain kaana nadban, amarkaas hadduu nadbi yahayna, kaana nahyu canhu, reebitaanka la iska reebaya, can didihi, didkiisa la iska reebaya, calaa sabiili nadbi buu noqonaya, calaa sabiili annadbi ayuu noqonayaayo. Nahyigii calaa sabiili luzuum noqon maaye, yani isna waxa weeye in khilaaf lawlaa uu yahay noqon, si laga fiican yahay. Wa min asxaabina, asxaabteedii waxaa ka mida man qaala, mid yidhi laysa binahyin can didihi, laysa binahyin, ma aha nahyi la iska reebay. Alamru bishayi laysa binahyin can, waa qowl kale. Qowlka hore waa qowl jumhuur alculamaa, alamru bishayi nahyun can didihi, ama alamru bishay yastalzimu nahya can didihi, waa qowl jumhuur alculamaa, waa qowl jumhuur alculamaa wey. Laakiin qolaa tiri waxay yidhaaheen laysa binahyin can didihi, alamru bishay laysa binahyin can didihi ma aha. Wahuwa qowl muctasila, waana qowlkii muctasilada wey, waana qowl daciifa.
Wadaliilu waxa u daliila calaa maa qulnaahu, waxa aanu nidhi waxa u daliila calaa maa qulnaahu, ay cala aladii qowlkii qulnaahu aan nidhi aanu rajaxnay oo qowlka hore sheekhu rajaxay, annahu laa yutawasalu, annahu mukalafkii, qofkii mukalafka ahaa, laa yatawasalu ku gaadhi maayo, ama annahu shanigu wuxuu yahay laa yutawasalu lagu gaadhi maayo ilaa ficli alma'muuri bihi, wixii la isfaray in la sameeyo, ilaa bitarki didi, didkii in laga tago mooye. Oo suurtagal maaha in qiyaamkii lala yimaado ilaa laga tago fadhigii iyo waxa idijaaci. Kadahaarati fi salaati, waa sida waxa weye qaacidadii hore oo kaleo dahaaradii salaada lays amray, liannahu salaadii waajibkeedii lala iman kari maayo ilaa dahaaradii lala yimaado. Halkanna waa saasoo kale oo nahyigii amarkii lala iman kari maayo ilaa laga tago wixii waxa weeye ka soo horjeeday ee de waxa weeye isaga didka ku ahaa. Waka marka halkaasna qaacidadii macruufka ahayd ayuu waxa weeye sheekhu ku sheegay. Marka didkana waxaa la yidhaahaa maa laa yajtamicaan, amraani laa yajtamicaani, laba arrin oo aan kulmi karin laakiin qad yartaficaan, laba ish waa ka bixi karaan, kasawaadi walbayaad laa yajtamicaan, caddaan iyo madow meel miyay ku kulmi karaan? Maya, waa did bay isku yihin, laakiin labaduba ma ka maqnaan karaan? Ha, intay labaduba irtifaacaan ba meesha maxaa iman kara? Midab kale ama wax kale. Marka labada shay aan kulmi karin laakiin yartaficaan, meesha ka bixi kara, wax kale meeshooda iman kara, maxaa la yidhahdaa? Didaan. Naqiidaanna maxaa la yidhahaa? Maa laa yajtamicaani walaa yartaficaan, meesha marna ma wada iman karaan oo ma kulmi karaan, oo naqiidaan bay isku yihiin, isburinayaan, mana kamana meesha kama wada maqnaan karaan, mid un baa jooga meesha, kuma wada kulmi karaan laakiin mid un baa joogaya. Waa sida kalxayaati waalmowt waalsukuuni waalxaraka, yani shaygii ama wuxuu noqonayaa xay ama meyit, soo maaha? Waxa wax ka dhexeeya ma jiro. Yani waxa weye ashyaadii dee yani waxa lagu sifeynaya xayaat iyo mawaat wuxuu noqon karaa xay meyit, labadu inta meesha ka baxan waxaan mowt iyo xayaat ahayn ma ku sifeysnaan karaa? Waxaan xay iyo meyit ahayn ma jira? Ma jiro. Marka waxa weeye laa yajtamicaan, wax mowt iyo waxa weeye xayaat iyo mowt isugu yimina ma jira ay ku kulmeen, la waxaan waana nool iyo waana dhintay, ha macquulma? Waa naqiidaani laa yajtamicaan walaa yartaficaani, meeshana kama wada bixi karaan ee midun baa jooga. Waa kalxarakati waasukuun, waa sida xarakadii iyo sukuunkii. Shayga ama waa mutaxarik ama waa saakin, shaygii ama waa mutaxarik ama waa saakin, suurtagal ma inaanu mutaxarikna ahayn saakinna ahayn. Marka waa naqiidaanoo laa yajtamicaani, horta meesha ku kulmi maayaanoo shaygan mutaxarik iyo saakin mar ma wada noqon karo, walaa yartaficaani, meeshana kama wada bixi karaan. Marka kuwaana waxaa la yidhaahaa naqiidaan iyo waxa weeye iyo didaan baa la kala yidhaha. Faslun, ay hada faslun, kan wuxuu fasl yahay fi lamri, amarkii, bilijtinaabi la is-afaray in shay laga dheeraado. Marka halkan waxa weeye amarkii yani waxa weeye la isfaray shay ee in laga tago shaygaa, waxaa la isfaray shay in laga dheeraado ayaa la isfaray, laakiin suurtagal maa shayga in laga dheeraado ilaa kayrkii oo mubaaxa ah, waxyaalo kale oo mubaaxa mooye in laga dheeraado. Wamaa bihi tarku lmuxarami yara wujuuba tarkihi jamiicu man dara, waa shay la isfaray in laga dheeraado, suurtagalnana ma aha shayga in laga dheeraado ilaa kayrkii laga taga mooye. Markaa kaasuu meesha kaga hadlay. Maa laa yatimu tarku lma'muuri ila bihi, tarku lmuxarami ila bihi fahuwa muxaram, saasoo kale. Faama idaa umira, haddii la isfaro, biijtinaabi shayin, shay in laga dheeraado ayaa la isfaray, waxaa ka dheeraadaa la yidhi, ha u dhowaanina ayaa la yidhi. Walam yumkinhu, aanay suurtagal u ahayn shaksigii alijtinaabu wixii inuu ka dheeraado ilaa biijtinaabi hayrihi, inuu hayrkii ka taga mooye, fahuwa fahaadaa kaasi calaa darbayni, waa laba darbi oo shay baa lagaa xarimay oo la isfaray in laga tago, shaygana suurtagal ma ahaba inaad ka dheeraato ilaa aad hayrkii ka tagto. Marka yani waxaa lagu faray inaad ka dheeraato zinadii oo ma'muur fajtanibuu baa la ama khamrigii, inama alkhamru walmaysiru Waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani faajtanibuuhu, umira bilijtinaab, waxaa la isfaray in laga dheeraado. Laakiin khamrigu suurtagal maaha inaad ka dheeraato ilaa wax kaleeto. Sidee dadkii xumxumaa iyo meelihii, ma garanaysa, waxa wey aad khamriga ku cabbi jirtay iyo dadkaad raaci jirtay, ilaa dadka aad ka hadha mooye khamriga ka tegi maysid. Oo markaad dadkii raacdo waad cabbi, waan iska dayaad odhanaysaa, markaad raacdo waad cabbi. Nacuudu billah, ilahi baan ka magan gala. Marka inaad dadkaa ka hadhaa wuxuu noqonayaa waajib buu noqonaya, ma'muur buu noqonaya, wuxuu soo gudagelayaa amarkii fajtanibuhu soo gudagelaya. Lanna waxa weye suurtagal maaha wixii inaad ka dheeraato ilaa aad waxaan ka tagto, ilaa aad waxaan, ama waa magaalo wada khamri ah iyo dad xunxun oo bii'adu faasid tahay, si kale khamriga iskagama dayn kartid ilaa aad ka tagto. Sida ninkii de waxa weye isaga 100-ka nin dilay, dabeetana waxa la yidhi magaaladan ka tag. Muxuu uga tegay magaaladan? Wuxuu uga tegay lanna waxa weeye toobaddiisi bii'adan oo ka taga mooye suurtagal maaha inuu waxa weeye toobaddiisa taxaquqdo. Marka qofkii bii'a xun buu ku jiraa, faasid ah, waa magaalo wada waxa weeye khamri ah. Marka suurtagal maa khamriga inuu ka tago ilaa uu magaaladan ka tago. Marka waxay noqonaysaa waxa weeye inuu waxa weeye magaaladan ka taga waaba waajib, oo fajtanibuhu soo gudagelaysa. Lanna waxa waxaa lagu faray inaad khamriga ka tagto, khamriga inaad ka tagtana suurtagal maaha ilaa ghayrkii oo magaaladan ah iyo bii'adan inaad ka tagta mooye. Marka alamru biijtinaabi shayin amrun biijtinaabi, yani waxa weeye maa laa yumkinuhu ila biijtinaabihi. Amarka la isfaray shay in laga tago waa amar la isfaray isaga iyo wixii ay suurtagal ahayn ilaa isaga waxa weeye, yani isagana laga taga mooyaan isaga laga tegi karin, saas oo kale wey. Marka wuxuu yihi sheikhu faama idaa umira, haddii la isfaro biijtinaabi shayin, shay in laga dheeraado, walam yumkinhu shaygii aanu shaksigii aanu suurtogelin alijtinaabu dheeraanshihii, shayga uu ka dheeraanaya ka tegey, ilaa biijtinaabi hayrihi, inuu heyrkii ka taga mooye, fahada kaasi calaa darbayni, waa laba qaybood. Axaduhumaa midkood an yakuuna fi ijtinaabi aljamiici, an yakuuna inuu ahaado fi ijtinaabi aljamiici, ka dheeraanshaha laga dheeraanaya dhammaan waxaasoo dhan, mashaqatun dhibaata ku sugan, oo marka shaygan iyo wixii kale shaygan ku xidhnaa oo dhan laga tegayaa ee la'aantii waxa weeye shayga aan laga tegi karin dhibaataba ku sugan. Fayasqudu marka uu dhici xukmu lmuxarami, kii muxaramkaabaaba dhici dhacaya, lanna waxan kale uu u baahday isna in laga tagay uu ku xidhmay ayaama suurtagal ahayn waxa weye wixii mashaqa ku jirta isaga iyo wixii kaleba. Fayasqudu waa dhici xukmu lmuxarami, kii muxaramka xukunkiisa waa dhici fiihi, fayasqudu canhu kii la xarimay gudihiisa. Fayasqudu canhu waxaa dhacaya, canhu can ilmukalifi ka dhacaya, fardu lijtinaabi, faralkii lagu faral yeelay ijtinaab waxa inuu ka dheeraado, lianna daruurata tubiixu maxduuraat. Maanta shaygaa ka dheeroo baa la yidhi, shaygii kama dheeraan kale, wax kaluu ku xidhan yahay oo isaga kama tegi karo ilaa waxa uu ka tago, waxaasna suurtagal maaha inuu ka tagaba. Khalaas, addaruura tubiixu lmaxduuraat, iska walaaqo waxaaga, ilahay baa kuu baneeyey. Wa huwa tusaalu ku siiye kamaa idaa waqaca, waa haddii uu ku dhaco fi lmaai biyihii alkaiiri faraha badnaa najaasatu najaasa ku dhacday, biyihii faraha badnaaba najaasa ku dhacday, waa biyo fara badan najaasa ku dhacday, manay bedelin najaasadu oo yani waxa weye biyo fara badan oo qulatayn ka badan baad haysatay, najaasaaba ku dhacday, saxaro fud saxaraababa halkaa gunta fadhiya, mana bedelin. De marka waxa weeye biyihii inaad ka tagta mashaqaa ku sugan wixii oo dhan. Marka waxaa lagu yidhi najaasada ka dheero, najaasadii ka dheero baa lagu yidhi. Najaasadiina kama dheeraan kartid ilaa aad biyaha ka tagto, biyihiina kama tegi kartid oo u baahantao mashaqaa ku jirta. Qofka waxa weye biyahaasoo dhan biyihiina waa nadiif oo najaasada iskuma bedelin oo lamay fangelin oo kumay dhex milmin. Haddama aragta biyihiina waa gaar, najaasadiina waa gaar, kamana soo saari kartid. Haddaad tira soo saarta ku milmaya, halkaasay iska fadhiyaan, waa qullatayn, saxaradina halkaasay kaaga muuqata. Maxaa dhacaya markaa? Wuxuu yihi shiikhu aw tusaale kalena uu ku siiya, aw ikhtaladat, ama waxaa ku darsama iskaga darsamay ukhtuhu walaashii binisaa'i beledin, magaalo dhan dumarkeed, gabadh ay walaala yihiinba magaalada ku jirta. Waxa la yidhi magaalada Burco gabadh aad walaala tihiin oo luntay baa ku nool, laakiin waan la hubayna ku noosha. Ya miyaa la odhanaya magaalada dhanba kama guursan kartid? De waa adagta qofkiisuu magaalada dhan uga taga, mashaqaa ku jirta. Burco baa ka guursan, Lanna waxaa suurtagal in walaashaa noqoto taa aad guursatay. Ya marka way adag tahay. Marka maxaa la samaynayaa? Falaa yumnacu, loo diidi maayo qofkii min alwuduu'i inuu ku weysaysto bilmaai biyihi, min alwuduu'i bilmaa, biyihi inuu ku weysaysto loo diidi maayo. Dee waxa wey mashaqaa ku jirta, nijaasada inuu ka dheeraadaa la faray, nijaasadiina ka dheeraan kari maayo ilaa uu keyrkeed, keyrkaas uu ka dheeraanayana ee biyihii ahna mashaqaa ku jirta iyo dhibaato inuu biyaha dhan ka khasaaro, intaasoo foosto ah inay ka khasaarto ama biyo kaleba ma haysto oo waxaa mashaqaa ku jirta, marka loo diidi maayo. Ama walaa min nikaaxi nisaai dalika albalad, ay walaa yumnacu, loo diidi maayo min nikaaxi nisaai dalika albalad, dumarka beledka inuu guursado loo diidi maayo, mashaqaa ku sugan. La yidhaha waxa weeye dee dumarka maxsuur maaha, hadday maxsuur yihiin haa, laakiin magaalada dhana intaa la eg baa ka guursan, Burco oo kale ama magaalo kale weyn, marka taasi waxay noqonaysaa mashaqo in magaalada dhanba waxa weeye la yidhaho uga tag. Marka iska guursaa la odhanaya, iska guurso, dadaalun laakiin guurso. Marka taasi waa maxay? Waa marka waxa weeye de wixii kale ee shaygan laga dheeraanayay u baahnaa waxa weeye ijtinaabkiisa ku taxaquqayo ku suurtogelayay, yani ay adag tahay, mashaqa ku jirto, markaa waa la cafi, lianna adaruurata tubiixu maada? Almaxduuraat. Daruura tihi maanta meesha. والثاني qaybta labaadna an laa yakuuna fi ijtinaabi aljamiic, inaanu ahaan in dhammaan laga wada dheeraado mashaqatun, wax mashaqa inaanu dheeraan karta, wax dhibaatana kuma jirto. Fahada kaasi calaa darbayni, waa laba qaybood. Axaduhuma ka koobaad an yakuuna almuxaramu, inuu yahay kan wax la xaaraantinimeeye muxaramkaahi, mukhtalidan bilmubaaxi, mid ku dhex galay shay mubaaxo kaa dhex galay, kanajaasati, waa sida najaasadii fi lmaai alqaliili, biyihii yaraa ku jirtay, waa najaaso biyo yar ku dhacday. Waljaariyati almushtaraka, iyo jaariyad waxa weye addoon, almushtarakati ay wadaagayeen oo ka dhexaysay bayna rajulayni, laba nin, fayajtanibu waxaa waajibaya ijtinaabu ljamiici, wixiiba in waxa weeye laga dheeraado, oo de waxaan waa suurtagalo in waxa weeye mashaqa kuma jirto in laga dheeraado oo wax iska kooban. Marka najaasa biyo yar kaaga dhacday, marka waxa weeye waad ka dheeraanaysa, waad ka dheeraanaysa, waxaad ka dheeraan karto. Ama waxa weeye dee laba nin ba waxay wada wadaageen addoon bay wada leeyihiin, bay wada leeyihiin, marka waxa weeye dee labaduba waa ka dheeraanaya. Wathaani ka labaadna an yakuuna hayra mukhtalitin, wax isdhex gale ma aha oo isma dhex gelin. Ilaa annahu laa yacrifu, laakiin hase ahaatee isagu mooyaane, laa yacrifu ma garanaya almubaaxa bicaynihi, kii mubaaxa ahaa cayntiisi garan maayo. Wax isdhex galo sidii biyihii iyo najaasadii isdhex gale ma aha, iyo jaariyadii dee aanu kala garanayn waxa weeye ee mushtaraka ahayd ma aha, laakiin labadiiba waa laba shay saa isu dhinac yaala, laakiin laa yacrifu ma garanaya almubaaxa bicaynihi, tii xalaasha ahayd garan maayo cayntiisa. Waa laba neef, midna waa la gowrac, midna waa bakti, laakiin kuu ahaa ma garanayo. Midba waxa weeye bakti ah oo aan xalaal ahayn, midna waxa weeye xalaalo waa la gowracay. Marka laakiin labadiibu kala garan waayo kuu yahay. Fa haadaa kaasi marka waxa weeye kan waxaa la yidhaahaa kaa hore mukhtalid bu laba shay oo isdhex gale bu, laakiin labadan shay waxa weeye ishtibaah baa la yidhaha, way isu ekaadeen, ismay dhex gelin, mid walba cayntiisu waxa weye waa gaar, laakiin ishtibaah baa la yidhaahaayo labadii ayaa midka xalaasha iyo kii xaaraantaaban la kala garanay. Fahada kaasi calaa darbayni waa laba qaybood. Darbun qayb yajuusu ay bannaan tahay fiihi gudihiisa attaxari in la dadaalo oo qofku ijtihaad ku bannaan tahay. Wa huwa isaguna kalmaai daahiri, waa sidii biyihii daahirkaha, ida ishtabaha bilmaai najasi, haddii waxa weye isku ekaadaan biyo nijaasa, biyihii nijaasoobay, fayataxaraa uu dadaali fiihi, ay waxa weeye yani waxa weye qaybta darbiga uu ku dadaal buu ku samaynaya, oo biyo daahira iyo biyo mutanajisa ayaa iskaga ekaaday, ishtibaah baa dhacay, ma garanayo waxa weeye kii labada waxa weye bannaanaa ee kii waxa weeye daahirka ahaa iyo kii nijaasta ma kala garanayo. Marka muxuu samaynaya? Wuu ijtihaadaya. Ijtihaad waa inaga fiqi ku soo marno, lanno asl labaduba waxa weeye asal waxa weeye fi dahaara, aslun fi dahaara.
Marka wuu ka ijtihaadaya kuu u maleeyo inuu yahay, yani ida ishtabaha alxalaal walxaraam, madhabku waa maxay? Yajtahid, yataxara. Culimada qaarkoodna maya, ka ijtihaadi maayo, waxa yaqiin baa ku waajibaysa inuu yaqiin doono, ya inuu yaqiin. Qaarna wuu iskaga wada tegayaa buu odhanaya, ay leeyihiin, ee ijtihaad la iman maayo. Qaarna waxay leeyihiin wuu kala dooranaya, saas oo kale. Laakiin madhabku muxuu qabaa? Ida ishtabaha alxalaal walxaraamu, yani waxa weeye yataxaraa fiihi, ay yajtahidu fiihi, wuu ka ijtihaaday. Laba shaadh ama yani laba khamiis baa mid nijaas leeyahay, inaad ku tukataa doonaysaa, markaa dabeetna waad ka ijtihaadi. Kaad istiraaha uu yahee danigaagu qaalib noqdo, ijtihaadkaagu soo saaraad ku tukanaysa, wahaakada. Wa darbun iyo qayb laa yajuusu ma banaana fiihi gudihiisa ataxari, ijtihaadka kuma banaana. Wa huwa alukhtu, waa walaashii, ida ikhtaladat hadday ku dheehsan yani kaaga khaldanto biajnabiyatin, gabadh ajnabiyad ah, waa walaasha. Hadda waa maxsuur, walaasha iyo gabadh kale ayaabaad kala garan weyd, oo waxaa lagu yidhi waxa weye hebel labadaa hablooduu dhalay mid baad waxa weeye naaska wada nuugteen radaaca, mid baa hooyadaa nuujisa, saasa ahaa, waa walaasha. Marka labadaas laakiin la garan maayo tay ahayd, islaantina dhimatay, odaygina waa dhintay, laakiin labadaas may kala sheegine. Laakiin waxaa la hubaa labadaa hablood ee hebel dhalay mid ahaan waxa weye inaad waxa weye ukhtuka fi radaaca ay tahay oo aad naas wada nuugteen. Marka labadii waa kaa xaaraan, labadiiba xaaraan bay kaa noqon, leanna waa maxsuur oo wax kooban oo la arkayo. Ya oo de waxa weye sidii tii magaalada dhan ku khaldantay maaha. Taa magaalada dhan ku khaldantay dee waxa weeye mashaqa ku jirta, laakiin tan mashaqa ku jirta maaho. Dee walaashaa un waxa weeye labadaa midun baad walaasha ah, labada waad iska deynaysa. Ama maxsuur, ama dumar maxsuur oo kooban, ama 10 dumara, ama 5 dumara, ama magaalo yaro kooban oo tuulo oo la is yaqaan. Waxaas mar hadduu maxsuur noqdo, khalaas, tajtanib, waad iskaga dheeraanaysa. Laakiin waxa hadduuna maxsuur ba ahayn, ya waxa weeye waad iska guursanaysaa gabadhi, joojin maysa haddii la yidhaha walaashaa waa ku jirta. Walmaau iyo biyihii ida ishtabaha bilbowli, hadday kaadii soo ekaadaan, biyo halkan yaal iyo kaadi baad kala garan weyde, way isbedeleen labadiiba, dabeetana nag waad kala saari weyde, fayajibu waxa waajibaya ijtinaab aljamiic, labada in laga dheeraado, lanno biyahan iyo dee kaadidana yani waxa weeye waa inagii soo marnoo lagama dadaalo, oo mid baa dee asal oo ah dahaaro, ka kalena waa najaas. Marka najaas iyo yani waxa weeye lagama dadaalayo shay, waxa weeye haddaad dadaasho de waxa laga kii najaasta inaad ma garanaysa waxa weye ku weysaystaa baa iska suurtagal ah. Laakiin kan waxa weeye marka hore najaasta mutanajiska asal ahaan buu dahaaro asal ku leeyahay, laakiin najaasada dahaara asal kuma laha. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam. Fayajibu waxa waajibaya ijtinaabu aljamiic, wixiiba in laga dheeraado ay waajibaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin.